Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. In badan oo bini'aadamka ka mid ah shalay waxay ahaayeen kuwo ku noolaa nolol aad iyo aad barwaaqo u ah, degnaansho qalbiyan ah, barako oo dhanka maalka ah, ehelka ah. Laakiin nimcooyinkaasi ma aysan sii waarin ilaa ay si tartartiiba usii baaba'een. Waxa uu qofkaasi arkay naftiisa in maanta ay dhex taagan tahay cariiri uu garan laayahay sababteeda iyo sidoo kale meel uga baxo. Waxaa laga yaabaa marka inuu qofka isweydiinayo su'aal muhiim ah: maxaa isbedelay? Sidee xaaladda noocaan ay isku bedeshay? Ma nasiib xumahay? Ma waqtiga ayaa isaacidi waayey? Ma waxaa jira arrimo kale oo arrinkan ka qoto dheer oo saameyn ugu leh? In nimcada kaa zuusho, cariiri xagga risqiga aad gasho, waa mushkilaadka ugu waaweyn ee qofka bini'aadamka ah runtii marar badan uu ka cawdo ama uu ka sheegto. Keliya ma ahan qofka inuu hanti waayo, laakiin waxaa intaaba la socda oo kasii weyn qalbi jabka qofka uu qaadayo iyo degnaansho la'aanta iyo cabsida mustaqbalka uu ka qabo. Allah subxaanahu wa tacaalana bini'aadamka nimcadiisa ma bedelo ilaa qofka inuu isaga isbedelo mooyaane. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbinayaa qodobo dhowr ah oo qeyb weyn ka qaadanaya nimcooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siistay inaad adiga gacmahaaga ku suuliso ama inay kaa baaba'aan. 7 qodob ayaan jeclaystay inaan halkan kugu soo gudbiyo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share tiraadid, dad badan si uu gaaro. Laga yaabo maanta aan kula hadlayo in ay yihiin dad barwaaqa ku dhex jira, laakiin marka ay xasuustaan, dhegaystaan, in wax badan ay ka faa'idi doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa qofka inuu ku kufriyo nimcada Allah subxaanahu wa tacaala uu siistay, uusanna ku shukrin. Sababaha ugu waaweyn ee nimcooyinka qofka bini'aadamka uga zuuli karaan waa kufrin. Macnaheedana ma ahan inuu qofkii si saxa u madax adeegaya, ma ahan, laakiin waa inuu ka jeestay Allah subxaanahu wa tacaala inuu uga mahadceliyo nimcooyinka gaarka ah ee uu siistay. Shukrintu keliyana ma ahan ereyo qofka afka uu ka leeyahay, laakiin waa inuu qalbiyan qofka u qirtaa, carabka ka ammaanaa nimcooyinkaasna Allah subxaanahu wa tacaala meelihii ugu talagalayna inuu ku bixiyo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Qofkii la siiyo hanti aad u fara badan ee laakiin u adeegsada dhanka dulmiga, qofkii la siiyo caafimaad ee haddana u adeegsada dhanka xumaanta, qofkii la siiyo cilmi aad u fara badan haddana qarsada ama isla weynaada, qofkaasi waxa uu ka jeestay shukrintii saxda ahayd ee loogu talagalay. Nimcadana si degdega hal mar uma baaba'ayso, laakiin marka ugu horeyso barakada ayaa laga qaadaa, kadib raadkeedii ayaa baaba'a ilaa qofka uu noqdo qof maran oo meel cidlaha soo istaagsan ama taagan. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee qofka nimcadiisa ka qaadan karto waa macaasida iyo dembiyada qarsoon ee qofka uu isku malaynayo Allah subxaanahu wa tacaala inuu iska qarinayo. Wuxuu isku maleeyaa qofka muslimka ah ama bini'aadamka ah in dembiyada ay ka qaadanayaan risqiga inay ka mid yihiin kabaa'irta waaweyn ee muuqda oo keliya. Macnaha toddobada dembi ee waaweyn ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay oo keliya ayuu qofka u malaynayaa inay nimcooyinka ku zuulayaan, laakiin wuxuu hilmaamay dembiyada qarsoon, kuwaasi uusan marnaba u aabiyeelin. Waxaa ka mid a sida xanta ah, waxaa ka mid a dadka hantidooda inuu si baadila ku cuno, waxaa ka mid a dadka daciifiinta in la dulmiyo, qaraabadii in la gooyo, salaadii qofka inuu iska wahsado ama xitaa uusan danaynin. Raggii salafka ahaa waagii hore runtii aad bay uga taxadari jireen nimcooyinka ee Allah subxaana wa tacaala uu siistay sidii ay usii joogteyn lahaayeen. Aad bay runtii waqti badan u gelin jireen sidii Allah subxaana wa tacaala uga mahadcelin lahaayeen, xumaantana uga fogaan lahaayeen. Macaasida qalbiga ayay dhibaato u geysanaysaa. Qofka hadduu qalbiga mugdi uu ka galana cariiri ayuu dareemayaa. Haddii cariiri uu dareemana risqigii ayaa cariiri ku noqonayo, xitaa haddii hantidiisu ay aad u badan tahay. Badanaa inta qofood ee hodanka ah ee haddana ka cabanaya faqri iyo gaajo iyo busaar iyo wixii lamidka ah. Badanaa inta qofood ee faqiir ah ee haddana qalbiga hodanka ah. Dembiga Qofka uma diidayo risqiga keliya, laakiin wuxuu weliba u diidayaa macaanka ee risqiga uu leeyahay iyo degnaanshaha uu leeyahay. Qodobka saddexaad ee sababta saddexaad ee runtii qayb weyn ka qaadan karta nimcada inay kaa zuusho waa dulmiga iyo dadka xaqooda inaad cunto. Dulmiga waa midka ugu degdega badan ee sababi kara in nimcadaada degdeg ay ku baaba'do. Allah subxaana wa tacaalana dulmiga naftiisa isagaa iska xarimay, addoommada dhexdoodana wuxuu ka dhigay mid xaaraan ah. Nimco ma jirto oo ku istaagtay dulmi ilaa waa mid baaba'ayso. Ilaahumay 30 sano jirto, 50 sano iyo wixii la midka ah, waa mid un baaba'da maalin un. Waxaa laga yaabaa qofka dhaalimka ah ee dulmiga badan inuu guuleysto, horumar gaaro, maasha Allah, meel wanaagsan tago, laakiin waxaasoo dhan waa ku meel gaar. Risqigiisa qofka waasic u noqonaya, isagoo haddana aad og tahay inuu dhaalim yahay, dadka dulminayo, xilli ayuu leeyahay. Laakiin qofkaasi waxa sidaa loogu sameynayo karaamo iyo sharaf loo sameeyey ma ahan, laakiin waa loo kaadinayaa ilaa Allah subxaana wa tacaala marka uu qabtana si adag ayuu u qabanayaa. Dadka xaqooda in la cuno, hadday noqon lahayd xagga ganacsiga, xagga shaqada, xagga dhaxalka, xagga been abuurka, waxay dhammaantooda ay xirayaan albaabadii barakada. Xitaa haddii hanti fara badan aad haysato, xitaa risqiga dhabta ah waa midka xalaasha ah ee dayibka ah ee wanaagsan, ee ma ahan midka tirada faraha badan leh ee aadka tiradiisu u badan tahay ee qofka uu ku faani kara maahan. Qodobka afraad ee kuu diidi kara risqigaaga inuu barako kuu yeesho, nimcadaadina inay kaa zuusho, waa inuu qofka Allah subxaana wa tacaala ghaafil ka yahay, Ilaahay qofaan ahaynna inuu qofka ku tiirsan yahay. Sababaha nimcooyinka ay ku zuulaan waxaa ka mid ah in qofka bini'aadamka ah uu hilmaamo qofka nimcadii siiyey, uu ku mashquulo nimcadii naf ahaanteedu keliya uu ku mashquulo. Wuxuuna u malaynayaa qofkaasi in caqli badnidiisa, jagadiisa, xiriirkiisa wanaagsan, dhaqankiisa, waxaasoo dhan inay sabab u yihiin waxa isaga uu maanta ku naaloonayo. Markaasuu sababo badan isku xiraya, wuxuu leeyahay waa inaan wax bartaa si aan waxbarasho heer ugu gaaraa, shaqo u helaa, maya waa inaan sidaan sameeyaa. Sababihii ayuu isku xirayaa oo isku dhejinayaa, wuxuu hilmaamayaa qofkii sababahan kuu sakhiri lahaa oo Allah subxaanahu wa tacaala ah. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu doono, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu doono, sababahaasi oo dhan ayuu kaa leexin karaa, isagoo qaab fudud kugu siin karaa. Marka khaflada ee qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu ghaafil ka yahay si degdega uma soo muuqanayso, laakiin qalbigaaga ayaa marka ugu horeyso khaflada usoo dusaysaa ilaa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala uu culays kugu noqdo, daacaadkii ay kugu noqdaan kuwo ciyaar ciyaar ah, ducadii ay kuu noqoto mid iska caadi ah, laakiin qalbiyan inaad u ducaysanin. Marka waxaa bilaabanaya marka isbeddel dhanka gudaha ah ka hor isbeddel xagga banaanka intaada arkin, dhibaato badanna aada la kulmin. Qodobka shanaad ee muhiimka ah ee nimcooyinka qofka Allah subxaanahu wa tacaala ugu zuulin karo waxaa ka mid ah qaraabada qofka inuu xiriirin waayo iyo dhaqanka xun. Qaraabada oo la xiriiriyo waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala risqiga kugu waasicin karo, cumri dheer lagugu siin karo, cumriga ayaa lagu barakeynayaa. Qofkii laakiin qaraabada gooya waxaa usoo degdega in qofkaasi nolol adag uu galo. Dhaqanka xun marka la fiiriyana, isla weynida qofka dadka iskaala weyn yahay, dadka daciifiinta ah qofka inuu yaso ama uu liido, dhammaantood waa sababo qofkii barakada looga qaadayo oo noloshiisii oo dhan cariiri u galayso. Nimcada sideedaba waxay u baahan tahay inaad mar walba ka fikirtid ilaalin. Haddiiba aad hesho, nasiib u yeelatid maanta Ilaahay kuu kala kiciyo oo nimco ku soo marto, waxay u baahan tahay inaad ilaaliso. Qodobka lixaad waxa uu noqonayaa ee muhiimka ah qofka inuu istikfaarta ka tagay iyo dikrigiisii aad u yaraaday. Istikfaarta keliya ma ahan inay dembiga kaa tirtirayso, laakiin waa furaha risqiga. Waxaa lagu tilmaamay inay udubdhexaad u tahay nimcooyinkaaga inay kuu cusboonaysiinayso. Allah subxaanahu watacaalana waxa uu qur'aankiisa ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Haddii marka istikfaartaadii ay yaraato, dembiyadaadii ayaa aruuraya, albaabadii samada ayaa kaa xirmaya, qofku wuxuu dareemayaa cariiri, xitaa haddii hantidiisu aysan nuqsaan ku imaanin, cariiri gaar ah ayuu dareemayaa. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeyo waa imtixaan. Imtixaankaasoo ah qofkii inuu dib u laabto laakiin aan ciqaab ku ahayn. Nimco kasta oo zuusha waxa ay leedahay ciqaab gaar ah. Waxaa laga yaabaa inay imtixaan tahay Waxaa laga yaabaa inay tahay naxariis qarsoon. Allah subxaana wa tacaala addoonkiisa uu imtixaanayaa si uu u kiciyo, si uu u daahiriyo, si uu darajadiisa kor ugu qaado. Laakiin farqiga u dhexeeya ciqaab iyo imtixaan iyo in lagu imtixaano waxa ay ka muuqanaysaa saameyntooda qalbiga. Haddii qofka uu Allah subxaana wa tacaala u dhowaado, kheer ayuu helayaa. Haddii laakiin markii imtixaankii uu ku dhacay balaayo kale uu la sheekaysto iyo shaydaan iyo waswaas uu kasii fogaado Allah subxaana wa tacaala, qofkaasi khatar ayuu ku sugan yahay. Nimcada marka qofka muslimka ah waa laga dafayaa, waa ay ka baaba'aysaa, way ka dhammaanaysaa markastuu Allah subxaana wa tacaala qofkii kasii fogaado ama uu kasii cararo. Gabagabada waxaan rabaa inaan la hadlo dadka xilligan dhegeysanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala nimco iyo barwaaqo uu siistay, haddii noqon lahayd caafimaad, risqi, awlaad, dhan walba. Nimcada inay zuusho iyo sidoo kale cariiri risqi inaad gasho, wax la yaab leh oo maanta ku cusub dunida maahan. Waana dhanka kale haddii aan u fiirino, dulmi iyo gardaro Allah subxaana wa tacaala adigu kugu sameeye ma ahan, laakiin waa natiijo ee runtii aan ku tilmaami karo qalbigaaga ku xiran iyo camalka adiga ay sameynaysid. Sababahaasi aad la imaanaysid inta ay jiraan oo aad faraha kula jirtid, in noloshaadii sax kugu soo laabato, nimcadaadi toos kugu soo laabato, suuragal maahan. Farajkanu ma ahan mid kugu fog, laakiin waa haddii aad soo laabatid farajku kuu soo laabanayaa. Baabka toobada waa furan yahay, shukrintu waa mid furan, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaalana waa mid qoto dheer. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa nimcooyinkiisa mar walba ku shukriya, barwaaqo ku gaara, horumar ku gaara, mar walbana isaga u laabta. Waad ku mahadsan tahay haddaa muuqaalka halkan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.